Ololahan indhafiiqista lacag la'aanta ah oo wejiga labaad ka bilowday isbitaalka gobolka Bakool waxaa wada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la kaashanaysa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo ururka dhakhaatiirta indhaha Soomaaliyeed. Ololahan waxaa loogu talagalay in indhafiiqis si bilaasha loogu sameeyo ilaa 400 oo bukaan. Dadka ka faa'iideysanaya intooda badan waxa ay ka yimaadeen magaalada Xudur iyo tuulooyinka hoos yimaada. Xabiibo Cusmaan Xasan 7 sano ka hor ayay aragga beeshay. Waxaa laga keenay deegaan ka baxsan magaalada Xudur, hase yeeshee waxaa loo fiiqay labadeeda indhood. Maama Xabiibo ayaa iiga warbixisay dhibaatada la noolayd iyo rajadeeda maanta.
Gaari ma igaan, baabuur ma igaan, midbilaayineefiyaw yaantiliisheeni shalay isniintaaytaliisheeni. Sababto ma kwa akwaanko onto daawsheenay beesalaange haa ka fiigoo laayeri muddaa ta 7 sin silayhay beer ma faladaw, eelka idee ma buusidaw, shaay ma karsadaw, soor ma karsadaw, gornyi ma kuusadaw. Markii anaytoy sarbiyadi gobate meelaada fadheet fidhiida leesku fadheede hoolo magaw fagiir aha arijay aawshonne aman dheera dhimidi siduu hata may sugay. Maasha Allah, noo hindhoogay sidii aninaytoy horey horeyti adinyan galladaay adinyan galladoo faday ilaahayeeda ku rajiye.
Dhakhtar Siciid Xuseen Geedi oo ah dhakhtarka fulinaya qaliinka indhaha ayaan la kulmay xilli uu ka soo baxay saalada qaliinka indhaha.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan bilownay howshii labaad ama phase-kii labaad ama qaybtii labaad ee indhafiiqida lacag la'aanta ah ay cover garaynaysay ama ay baahi dabooleysay hay-adda MSF, ay usoo maraysay hay-adda ururka dhakhaatiirta indhaha Soomaaliyeed. Marka aad waxaan ugu farxsannahay inuu phase-kii labaad ama qaybtii labaad ay noo bilowdeen. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan reer Xudur inta aan joogno, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ilaa iyo inta aan ka gaarno inaan sameyno oo qalin lacag la'aan insha Allah iyo dawooyin lacag la'aan ah. Phase-kii koowaad ama qaybtii hore waxay ahayd qalin indhafiiqid lacag la'aan iyo school screening caruurta oo iskuulada oo la baarayo. Hadda qaybta labaad waa indhafiiqidii oo la dhamaystirayo, qaybtii oo school screeningka waa dhamaynay. Marka hadda waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inta aan joogno usbuucyada soo socda inaan qorshihii aan ugu talagalnay aan u imaanay insha Allah inaan dhamayno. Marka shacab weynaha iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka ku dhaqan ee Xudur waxaan aan u sheegaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan qorshahan cusub ee indhafiiqista lacag la'aanta iyo dawo lacag la'aanta labada iskugu jirta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.